Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad idilkiinba dhegaystayaal, Ramadaan kariim. Ku soo dhowaada barnaamijkeennii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal, dhegaystayaal, waxaanu ku soo qaadan doonaa xubinteennii fadaa'isha bisha barakaysan ee Ramadaan oo ku saabsan dadka sekada la siinayo. Sidoo kale barnaamijka Xogogaal waxaynu ku soo qaadan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhagax dhigay jid 22 kilomitir oo dhinaca waqooyi ka mara caasimadda Hargeysa oo la yidhaahdo Hargeysa Bypass Road. Gabagabada barnaamijka Xogogaalna waxaad ku maqli doontaan.
Bisha son xurmeeyo nafta xakameeyo aakhira xasuusta. Bisha son xurmeeyo nafta xakameeyo aakhira xasuusta.
Waa hagaag dhegaystayaal, haddii aynu soo qaadanno xubinteenna koowaad ee barnaamijkeenna Xoogaal, waa xubinteennii fadaa'isha bisha barakaysan ee Ramadaan oo ku saabsan dadka sekada la siinayo. Waa kan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo inoo maraya ee ka faa'iidaysi wanaagsan.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وبعد. Deriska hore waxaynu ku soo qaadanay dadka sekada la siinaya qayb ka mid ah fuqaradii, masaakiintii iyo kuwii ka shaqaynayay. Markaa ciddaa ka shaqaynaysaa waxa ay soo gelayaan dee marka ay shaqa jirto, laakiin seke la ururinayo laga shaqaynaya haddaanay jirin ma soo gelayaan. Qaybta afraada Qur'aanku uu sheegay la siinayaa waxa weeyaan almu'allafati quluubuhum, kuwa quluubtooda lasoo dhowaynayo, waa kuwo iyaga lasoo dhowaynayo quluubtooda. Markaa fuqahadu kolkay ka hadlayeen ay sii sharxayeen iyagoo nusuusta eegaya axaadiidta, laba qaybood bay u qaybiyeen kuwa quluubtooda lasoo dhowaynayo, qaar muslimiinah iyo qaar gaala ah, labadaba way leeyihin. Haddaba waa kuwa sekadaa la siinayo. Markaa kuwa muslimiinta ahi waa afar qolo. Qaybi waxa weeyaan min saadaati almuslimiina wa zucamaa'ihim, kama acطaa Abubakar radia allaahu canhu Cadiya bna Xaatim. Waa qolyo madaxda muslimiinta ka mid ah iyo odayaasha iyo caaqilada hormuudka markaa ummadda u ah, iyaga waa la siinayaa maca xusni islaamihim, iyadoo islaamkoodu wanaagsan yahay, makaanadda iyo derajada ay ku leeyihiin qolyahooda dhexdooda awgeed baa lagu siinaya. Abubakar Sidiiq waxa uu siinayey sekada oo u dhiibay Cadiy bna Xaatim, ninkaa la odhanayay oo markaa aan maalna la'ayn ee haystay. Qaybta labaad waxa weeyaan waa kuwo madax ahoo muslimiin ah, laakiin iska ducafaa uliimaanah oo dhowaan soo islaamay, waxaana la rajaynayaa qolyo ka dambeeya oo xigtadooda ahi inay soo islaamaan. Markaa inta iimaankoodu quwaysanayo, dadkaa ka dambeeyana ay soo dhowaynayaan, iimaankuna qalbigooda uu ku degayo, waa la siinayaa, sidii uu nebiguba u siiyey sala allahu calayhi wasalam, kaaladiina actaahum annabiyu alcataaya alwaafira min khanaa'imi Hawaasin. Khaniimadii laga helay reer Hawaasin maalinkii Xunayn, dagaalkii la odhan jiray Fatxu Maka ka dambeeyey, khaniimo badan oo reer Hawaasin laga helay ayuu nebigu wax ka siiyey qolyihii markaa dadkii muslimiinta ahaa ee wakhtigaa dhowaan rumeeyey. Qaybta saddexaad ee muslimiinta ka mid ahee mu'allafatu quluubuhum soo gelayaa waxa weeye qowmun min almuslimiina fi thuquur wa xuduudi bilaadi alacdaa yuctawna lima yurjaa min difaacihim cama waraa'ahum min almuslimiina idaa haajamahum alcadow. Waa qolo xuduudaha jooga, waddamada muslimiinta ah xuduudahooda ayay joogaan, cadowga markaa Laga yaabo inuu soo weeraro dadka muslimiinta ah ayay difaac u yihiin, halkaasaanay deegaan ku yihiin. Markaa dhibaatooyin badan baa laga yaabaa inay ku dhacaan iyo gaadh fara badan iyo hub fara badan inay urursadaan, iyagana waa la saacidayaa muhiimaddaa weyne ay u hayaan dadka muslimiinta awgeed. Waa qaybta saddexaada muslimiinta ka mid ahee mu'allafati quluubuhum soo gelayaa, waa dad iyagana loogu baahanayo inay caawiyaan cidda soo ururinaysa sakada, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo khulafaa raashidiinkii ka dambeeyey waxay diri jireen dad sekada soo ururiya. Markaa qabaa'ilka dhulka kala fogfog iyo gobollada fogfog jooga ayaa laga soo ururinayay sakada. Haddaba dadka halkaa jooga ee muslimiinta ah ee markaa madaxda qabaa'ilka iyo ah, si ay u caawiyaan ciddaa sekada soo ururinaysa oo ay uga qayb qaataan, waxbaa laga siinaya. Afartaa qaybood waa mu'allafatu quluubuhum bay soo gelayaan bay leeyihiin fuqahadu, waxaana weeye dhammaantood muslimiin. Qayb gaalo oo sekada la siinaya ayaa jira, waana laba qaybood iyaguna. Qaybta hore waxa weeye man yurjaa iimaanuhu bita'liifih, qaar la rajaynayo inay soo islaamaan oo la soo dhowaynayo, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u siiyey Safwaan ibnu Umaya, oo isagoo weliba soo islaamin ayuu sii siinayay nebigu. Ninkaas Safwaan hubuu hayay oo fara badnaana wuu ka ammaanaystay markii uu baxayay dagaalkii Xunayn. Qaybta labaad waxa weeye man yukhshaa sharuh fa yurjaa biictaa'ihi kafu shari, iyo dad balaayadooda layska joojinayo oo sharkooda si ay ugala sii jeestaan dadka muslimiinta ah ayaa loo siinayaa kolkaas sakadii. Ibnu Cabbaas waxa uu leeyahay ina qowman kaanuu ya'tuuna annabiya sala allahu calayhi wasalama fain actaahum madaxuu lislaama wa qaaluu hada diinun xasan wain manacahum dammuu wacaabuu. Cabdillaahi ibnu Cabbaas baa waxa uu leeyahay qolyaha aan weli soo islaamin ee ka ag dhowdhow dadka muslimiinta ah ayaa nebigay u iman jireen, xoolay dooni jireenoo hadduu siiyo islaamkay ammaani jireen, diin fiicanna weeyaan bay odhan jireen, haddii uu diidana way ceebayn jireen waanay caayi jireen, diinta islaamnimada ayay wax ka sheegayeen. Sidaa awgeed iyagana waa la iska siinaya. Qaybta shanaad ee ka mid a khalqigii la siinayay sekada waxa weeye waa fi riqaab, waa qoorihii la xoraynayay, oo qoortaa la xoraynayaa waxay noqonayaa dadkii mukaatabiinta ahaa ee mathal wakhtigii hore waxaa jiraya addoommo. Markii jihaadku ognaaye dadka muslimiinta ahi ay futuuxaadka samaynayeen, cadowga weerarayeen, cadowga muxaaribka la'a islaamka ee la dagaalamaya dadka muslimiinta ah, wixii laga soo qabto rag iyo dumar mid kasta ha ahaado addoommo ayay ahaayeen, dadka mujaahidiinta loo qaybin jiray. Markaa addoommaha qofkii isagu iska yeesha, haddii addoonkaasi uu islaamo waxa sunno ah in la xoreeyo oo laydhaa intaa haddii aad la kaalaydo xor baa tahay, intii haddaba lagu xidhay waa laga bixinayaa, sekada laga bixinaya. Waxaa kaloo soo gelaya kii riqiga ahaa ee markaas isaguna qiniga ahaa, addoonnimadiisu ay badhaxa la'ayd ee wax kitaaba aan lagu samaynin, isagana waa la iibinaya, markaasaa dabeetana la xoraynaya. Nebigana waa ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam, waxa uu lahaa halaaatun kulluhum xaqun cala Allahi cawnuhum, alghaazi fii sabiili illaah waalmukaatabu aladii yuriidu aladaa waannaakixu almutacafif. Saddex Ilaahay waxa uu isku waajibiyey inuu u kaalmeeyo qofka jihaadka ku jira ee mujaahidka ah, iyo qofka isaguna naftiisa xoraynaya ee adduun lagu xidhay ee doonaya adduunkii in laga bixiyo, Ilaahay baa saacidaya, iyo qofka doonaya sino inuu ka dhowrsoonaado ee dabeetana soo amaahda adduun ee sidaa ku guursanaya. Marka iyagana inkastoo wakhtigeennan aynan hayninba oo agteenna aanay joogin, haddana marka la helo iyagana waa sidaasaa loo xoraynaya. Qaybta lixaad ee aayadda oo ay sheegtay sekada la siinaya alghaarimuun waa dadka daymaysan. Dadkaa daymaysani waxa weeyaan dadka intay dayn qaateen iska bixin karila. Markaa siyaabaha ay ku qaadeen baa kala duwan. Qaarkood waxa weeye dayn bay ayay damaanteen, oo qof dayn loo haystuu yidhi aniga ayaa ka dambiina iska sii daa, dabeetana qofkiibaa baxsadoo sidii baa loogu yeeshay. Amaba qof laba qof oo ishaysto oo isdilaya ama laba qolo ayuu kala islaaxiyey oo uu dhammeeyey wixii ay isku haysteen, ama qofkani dee waabu amaahday oo baahi baa u geystay. Intaasoo arrimoodoo macquulaba kol hadduu qofku u daymoobo wixii lagu yeeshay waa laga bixinaya. Laakiin hadduu qofku macsiyo u qaato ama balwadu ku isticmaalay waxan, ama uu khamri ku cabbay, ama uu shay xaraama u isticmaalay, dayntaa laga bixin maayo. Laakiin culimmada qaarkood waxa ay leeyihiin Ilaahay albaabkiisa towbaddu wuu furan yahay, hadduu toobad keeno ha laga bixiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo tilmaamaya qolyaha daymoobay waxa uu lahaa laa taxilu sadaqatu ilaa lihalaat, lidii faqrin mudqic aw lidii gurmin mufdic aw lidii damin muujic. Saddexun bay u bannaan tahay su-aashu: qof faqiir ah oo faqrigiisaasina uu shadiid yahay oo uu markaa mulsiq ila al ard, mudqicaasi waxa weeye uu dhul dhigay, qofkan faqri baa haye dhul dhigay, way u bannaan tahay inuu bakhtiyo, maaha inuu dadka wax weydiistaa, way u bannaan tahay. Ka kalena waxaa lagu leeyahay gashi mufdicahoo argagixinaya. Qofka kalena waxaa lagu leeyahay dhiig ayaa laga doonayaa xigtadiisu aanay la bixinayn, camdi buu u geystay garoo, markaa dhiiggaasina waa muujic, wuu xanuujinayaa oo isagii baa la daba socdaa, wuxuu ka baqayaa in wax la yeeleeyo Ama su-aashiibaabuu dee ka warwaraya had iyo jeer laga sugayey maalkan, kaana waxbaa la siin karaa. Marka axaadiidta nebiga ee ka warramaysa markaa in dadkaa wax la siinayo kuwayaalahaasaa ka mid ah. Qolada toddobaad ee Qur'aanku uu sheegay aayadda aynu ku soo maraynay ee iyagana la siinayo sakadii waxaa ka mid ah fii sabiili illaah, waa qolyaha ku jira jihaad, altariiqu almuusil ilaa mardaatihi min alcilmi waalcamal. Sabiilullaahi waxaa la yidhaahdaa waddada gaadhsiinaysa addoonka Ilaahay raalli noqoshihiisa, cilmi iyo camal mid kasta ha ahaado. Laakiin jumhuurulculamaa waxa ay leeyihiin waxaa looga jeedaa fii sabiilillaahi aayadda waa jihaad, aljihaad fii sabiili illaah ayaa looga jeedaa. Markaa waa dad mutadawiciina oo cadowga ayay duulimaad ku qaadayaan, iyaga oo imaamka muslimiinta ka amar qaadanaya oo fasax u haysta, mar kastoo ay awoodaan way ku duulayaan. Wax mushaharahoo ay ciidamada ku leeyihiinna ma jiro. Sakada waxbaa laga siinayaa kuwa, ilaa waa tii aynu soo marayna xadiidkii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: laa taxilu sadaqatu lighaniyin ilaa likhamsa, alghaazi fii sabiili illaah. Sakadu uma bannaano qof maalqabeena shan mooyaane. Maalba haysteena shantaa way u bannaan tahay, horena waynu usoo xusnay. Waxaa ka mid ahaa qofkii isagu jihaadka ku jira ee mujaahidka ahaa. Markaa qofkii haddii uu tegayo xajkii, iyadu kama mid noqonayso oo lagama siinayo sakadii, ee inuu kara iyo in kalunbaa loo eegaya, liannahu mafruudun cala almustatiici duuna hayri, waa farad lagu leeyahay un qofkii kara, haddii aanu kari karayn maba saarnaba. Waxaa kaloo meesha taalla inaan lagu bixinaynin qaybta fii sabiilillaah waddooyinka dhismahooda iyo madaariska dhismahooda iyo masaajidada, kuwayaalaha laguma bixinayo. Maxaa yeelay afarta madhab iyo jumhuurulculamaa waxay ku fasirayaan fii sabiilillaahi inay tahay jihaadka iyo wixii ku xeeranuun, jihaadka iyo wixii loo adeegsanayo iyo ciddaa gelaysa ee wax mushahara iyo oo ratiban aan lahayn. Laakiin bacdulculamaa waxa ay tilmaamaan cidda ku dagaalamaysa qalinka ama ducaadda ah ama shubuhaadka dadka mustashriqiinta ah gaaladii ay soo gelinayaan dadka muslimiinta ah ka hortegaya, ama hay-adaha tansiirka ah loolanka kula jira ee dacwadda ku baalwada fii sabiilillaahi inay kuwaasina ku jiraan. Qaybta aynu kusoo gebagabaynayna ee dadka sekada la siinaya u dambeeya waa ibnu sabiil, qofkii musaafirka ahaa weeyaan. Musaafirkiina waa qof socdaalah oo beledkiisii aan joogin, baahina u qaba in la saayo. Inkasta oo madhabka Shaaficigu uu leeyahay waa qof safarka bilaabaya oo aan weli bilaabin iyo mid socdo, labadaba waa lagu tilmaamaya. Qofkaa musaafirka ah ee maalkiisii ka maqan socdaalkana ku jira, Islaamku waxa uu aad u tixgelinayaa bulshada qaybaha baahan ayaa sekadii lagu baahi tirayaa. Qofkuna hadduu safar ku sugan yahay, safarkii waxa uu yahay qidca min annaar, waa waslad naarta ka mid ah, wuu hawlaysan yahay, shucuurkiisa iyo dareenkiisa iyo warwarkiisu wuu badan yahay. Sekada waxa laga siiyo isagana ha la sahayo. Intaa sideeddaa wixii aan ahayn waxba kuma laha sekada, magacyaal kale ay ku soo geli karaanna ma leh. Markaa waxaa waajiba qofka sekada bixinaya inuu aad uga fiirsado qofku siinayaa inuu sideedan yahay, ka qaadanayaana bal inuu sideedan soo gelayo in kale inuu ka fiirsado. Dariskani halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Masaakiin uronow Muxammado,
Masaakiinu roonow Muxamedo,
masaakiin uronow Muxammado,
masaakiinu roonow Muxamedo,
adal muxiibadaadii mirkacaya,
Mirkacayaa nebiyalow macaanow, rasuulku macbuud dirto magacsamo, macallinkii adduunkee ilaa muslimka
madaxuga dhigo. Markii uu yaraa miikii tagee maqan raacaye, malaa'igi qaatee laman roge meel la geeyeye. Markii uu yaraa miikii tagee maqal raacaye, malaa'igi qaatee laman roge meel la geeyeye.
Miirkiyo xumihi lagama yidhayo,
Miirkiyo xumihi lagama yidhayo,
miirkiyo xumihi lagama yidhayo,
miirkiyo xumihi lagama yidhayo,
aadan muxiibadaadii mirkacaya,
Mirkacayaa nebiyalow macaanow, rasuulku macbuud dirto magacsamo, macallinkii adduunkee ilaa muslimka madaxuga dhigo.
Waa hagaag dhegeystayaal, haddii aynu intaasi ku dhaafno xubinta fadaa'isha bisha barakaysan ee Ramadaan, aynu soo qaadanno xubinta labaad ee barnaamijkeenna Xoogaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhagax dhigay jid 22 kilomitir oo dhinaca waqooyi ka mara caasimadda Hargeysa oo la yidhaahdo Hargeysa Bypass Road. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka jeediyey, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa safiirka UK Kate oo maanta nagala soo qeyb gashay xafladda dhagax dhigga Hargeysa Bypass. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan soo dhaweynayaa safiiradaha safaaradaha kale ee ugu horeeyaan safiirka Imaaraadka Carabta, Taiwan, intaan arkaayo iyagana aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Dhammaan kasoo qaybgalayaashana waa soo dhaweynaya. Waddada waxtarkeeda iyo sida loo dhisay iyo waxa ku baxay iyo hawsheeda intii ku saabsanayd waa laynoo sheegay, waxba kaga noqon maayo. Waxaa quraan ku darayaa waxa weeye qaran ahaan waddooyinka oo aada iyo aada inooga dayacan ama aynan waddooyin hagaagsanba lahayn. Waxaynu u baahan nahay inaynu maskax iyo muruq suu geyno sidaynu waddooyin u dhisi lahayn. Inta laynaga caawiyana waa alxamdulillah, laakiin inagu waynu dhisi karnaan qabaa waddooyin badan. Waxaan jecelahay inaan fursad ka faaidaysto oon u soo jeediyo qolada ganacsatada ah, maalqabeenka dalku, inay samayn karayaan waddada Burco Hargeysa oo ay tol ahaan lacagteedana ka helayaan waktigeeda. Waayo iminka dee waxaa la helay kambaniyaal fara badan oo shaqada yaqaana oo meesha adoontaba kuu dhisaya, u baahan u dhaqaale. Markaa dhaqaalena waynu abuuri karnaa, waan qabaa. Marka waddadan la furo dhowaan sanadka dambe Berbera Wajaale ay noqoto waddo xamuul oo baabuur waaweyn isjeerayso, ay waddadana aragtay oo ay dhuuban tahay, waxay la tahay socodka dalka ee bari iyo galbeed iyo isku geli maayaan waddadaa dekedda u shaqeeya. Markaa waxaynu u baahan nahay inaynu deg deg u furro Burco Hargeysa. Taana waxaan ku dhiiri lahaa maalqabeenku lacagtaa waa la heli karaa, waana ka heli doonaan macaashkeedii iyadabe inaynu ku dhiirano. Waxaa kaloo noo soo jeedinayaa maanta Somaliland ahaan meel aada u fiican oo Ilaahay mahadiyeenu maraynaa dhinac walba. Abaartii Ilaahay waa inaga jebiyey, koofirkii inkastoo dad badan uu inaga dilay, Allah u naxariistay, haddana hoos imika u socdaa oo uu sii degayaa, isagana Ilaahay inaga saaro. Qaran ahaan nabadgelyaynu qabnaa oo oynu ku jiraa inaynu madaxdaynu dooranno oo tallaabo weyna isu soo dhowaansho iyo dadkii oo wada shaqeynaya wax wadyeelanayaa sii kordhisa maalin maalinta ka dambaysa. Marka waxaan leeyahay dadka ummaddu ay madaxda ka dhigteen ee siyaasi leh, ee sheekh leh, ee baaci mushtar leh, ee nin aqoonla leh, ee mid ilahay dhaliyarina, waxaa loo baahan yahay inay dadka midaynta iyo isku kalsoonaanta iyo horsocodka u dhiiriyaan oo ay ka feejignaadaan wixii dadka shaki kala gelinaya ama dhibaato dhexdood ka abuuraya. Sidaasun baynu uga abaal gudi karnaa ama abaalkooda ku marin karnaa dadkii naftooda dalkan u huray ee awayaasheen lahaa ee kuwan isku da-daa lahayn ee maalin walba u dhimanaya danta dalka naftooda u huraya. Abaalkooda waxaa qulan ugu haynaa waxay Ilaahay oo aynu naxariis janno uga barino iyo wixii ay ku tabcayeen oo aynu si midaysan u hirgelino oo dhowla farxad ka dhowr. Doorashada inagu soo socota ma dhib badna anugu haddaan dhinac ka eego, waayo waa shacbiya, dadkii baa isdooranaya, way deegaamaysan tahay, way gobolaysan tahay, marka culays badan jiri maayo. Waxaan soo jeedinayaa maanta Somaliland waxay ku xiran tahay horumarkeeda iyo adduunku inuu aamino iyo horumarkeedu sida aynu u hirgelino doorashadaasi. Waxaan soo jeedinayaa xisbiyadu, saddex xisbiba mas-uuliyiintoodu inay ka midaysnaadaan doorashadaasi siday nabadgelyo ugu dhici lahayd. Dabcan waa xisbiya tartamaya, xaq bay leeyihiin inay waxyaalaha qaarkood ka wada hadlaan. Xisbul xaakimka iyo dowladda waxaa khasab ku ah inay dhegeysato soo jeedimaha xisbiyada mucaaridka. Xisbiyada mucaaridkana waxaa khasab ku ah inay u hoggaansamaan shuruucda dalka, oo marka sharci taagan yahay weliba heer qarana oo laga hadlayo qof dembiga laga hadlaya qarannimada maxuu dhimin isaga uu dhimin, waxaa iyagana ku waajiba inay marka horta qaranka hormariyaan. Dabeetana waxaa u bannaan tallooltanka xisbiga talada haya ay ku dhaliilayaan ay leeyihiin annaga kaga fiican ama dadkay u sheegayaan, taana xaq bay leeyihin. Markuu dhammaado foodkuna wixii ka soo baxaya oo hoggaansanaantiisa iyo kolley khilaaf weynaya qaboojinteeda inay saddex xisbi ka midaysnaadaan. Horena waa uga ballanay, waanu ka qorannay sharciyo badan.
Waanan ku aaminsanahay odayaasha, labada oday guddoomiyaasha oo waaya arag u ah doorashooyinka Somaliland iyo howlaheedii, inay hawshaa gacan wanaagsan qabanayaan. Tartamayaasha iyagana intaa lagula soo jeedinaya inay yareeyaan xanafta. Dadka wax dooranaya iyo kuwa ololaha wadana sidaas oo kale, dhalinyaro mid walba, waxaynu u soconnaa waa horumarka Somaliland. Somaliland waxay usoo halgamaysay oo weli socda oo 30kaa sanadooda oo intaasoo dhintay oo intaasoo xoror baabiyey, ma aha inaynu ku burburino waxaan la garanayn. Labada la sharaxaya ee tartamaya mid waliba waa Somaliland, mid waliba wuxuu doonaya inuu Somaliland horumariyo. Kii helaaba waa kii kale. Maxaa dhiiga soo kici intaad neceb tahay? Mid walba waa Somaliland, waad garanaysaa, waa laba nin oo Somaliland waa timane. Taana waxaan leeyahay, taasaan ku daraya, doorashadeena way kharash badan tahay, dib baynu uga fiirsanaynaa si aynu wadi karayno. Sanadkan waanu ku soconnaa, laakiin saacadoo xisaabaadka aada u wanaagsan. Maalin dhowta markii lacag badan badan keen la yidhi, uu xisaab galo, wuxuu yidhi adduunka ma jirto meel marka lacagta ku baxday doorashada iyo dadkii codeeyey la isu qaybiyo ay $5 qofkii ka badan ku hagaagto. Inaga dhowr iyo 20 bay ku hagaagaysa, inagoo dalka adduunka ugu faqiirsana. Qofka codeynaya, codka dhacaya, marka loo qoondeeyo lacagta inagaga baxday ama lanagu caawiyo lacagta ku baxaysa, waata doorashada qura ku baxaysa. Ogow, doorashada maamulkeeda qura ku baxaysa qofkiiba waa $20. Maraykan iyo Ingiriis iyo kuwii doorashada bartay balaha Afrika kuwa ugu qaalisan, Ruwaand oo kale waa $3 ayaa qofkii ku hagaag iyo kasii jaban. Maxay teen u qaaliyooday? Waa weli waynaan bislaan, weli waynu waxaa inagu cusub waynu ku caraartanaynaa, weli ficilta iyadoo hoose iyo hebeliyo hebel lagama xantaystay, lagama xantaystay socota. Marka macquul maaha. Waxaynu ka fikri doonaa oo wadaagayaasha siyaasaddu iyo aqoonyaha laga tashan doonaa inaynu qabsan karno doorasho waktigeeda ku dhacda, dhaqaalaheeda lasii sameeyo, dhaqaalaheedu inaga inagu filan yahay, sharciyadeeda iyo xanafaheedana aynu ka dhamaystirno. Guushina waxay ku jirtaan hore ku maraynaa innaga oo ku heshiina mar walba talada iyo hoggaanka sida aynu ugu ballannay, haddii waktiga noqoto lagu bedelayo, sida loo codaynayo, sida looga heshiinayo. Waayo Soomaalida waxay tidhaahdaa ciddu waxay cabtaa markay ceelyadu heshiiso. Dadka siyaasadda wada, xisbiyada, aqoon-yahanka, culimada, maxaan ku raha, suldaanada iyo waxqabadka soo gala waa ceelyadii. Marka hadday garan waayaan si madaxooda loo doorto laisu bedelo ama ay qasgeliyaan, waynu jahawareeraynaa. Dad badan oo jahawareeray oo dariskeenana waynu arkaynaa dhibaatada ka haysata. Marka maanta messagekeyga waxa weeye, fariintaan dirayaa anoo ka faaidaysanaya xafladdan, in aynu ku talagalno inaynu doorasho dhib yar, nabada, waktigeeda ku dhacda, mustaqbalka da-deena soo socotana u dhigno si dalkeenu uu hore ugu maro. Tan maantana qof walba uu qof kale u dulqaato. Maalmo dhoweyto xisbiyada mucaaradka aad bay uga qariiro, waxa la dad tartamaya waa la xidhxidhay, mucaaradiintaa loo jeedaa. Xisbiga Kulmiya wuxuu doonaya inuu iska reebo dadka in tartamaya. Dadkii la xidhay, saddexdii ugu horreeyey la xidhay Kulmiyay ahaayeen. Laba min xarig baa loo jaray sanada. Kuwa imika taagana mucaaradka iyo maxaafidka way leeyihin. Qofka waxaa lagu soo eedeynayaa criminal forgery, sharcigii buu been ka sheegay, xafiis buu waraaqihiisii xaday, jaamacad aanu ahayn buu leeyimi. Kii la qabto waa nasiibkii, kii la helo la odhan maayo hebel buu baxay, muxuu hebel u nabad galay. Hebel hadduu nabad galay lama qabanin, lama helin. Haddii la helna waa la qaban doonaa, laakiin sharci jabay la dhaafi maayo. Mid waxaaba lagu eedeynayaa inuu dalaal cadow ah Somaliland gacana leeyahay. Haddii la hubiyo maxkamaddaa deg deg loo geyn, waa dembi aynu wada arkayna. Haddii la waayo halkiisi buu kasii wadan, looma diiday doorashadiisii, laakiin waxaa la hubinayaa shuruudihii doorashada sax miyi. Haddii la maagay maxkamadda cadday. Xaq buu u leeyahay xisbiga mucaaradkii qofkuba inuu sharciga isu taago oo wixii qalada ka doodo oo maxkamadda lasoo hortago. Sharciyadeena waynaynu aaminaa. Marka inta aynaan qaylin, inta aynaan qas iyo ay xanaf abuurin, wixii qaran ku saabsan aynu iska nimaado. Taa intaasaan ku dhaafay. Qoladiina farsamada ee waddadan qaabilsan koridoorka oo dhan, qalab badanna waan arkay, dad badan oo aqoon leh maanta uu kuu jooga. Bridgekan sidaan soo eegay dhibaato ma qaban, laakiin ciidii waxa qaaday biliskaa soo baxay. Sibil hore waa dhowtaan ku xidhnay, midna wuu iska xajiyey, midna kiina wuu qaatay. Dee waxaad yeeshaa maanta taga oo adiga dadka badan kula jooga bridgeka halkiisii iyo si aamina waa inaa u dhistaa oo inagoo ka faa'iidsana tiirkadan iyo aragta. Kuwa kale hadday joogtana shirkadahan wixii laga faa'iida aynu darisna wixii aynu ka gelin karno. Waayo waynu arkaa roobabkii xoog bay keeneen, cimiladu isbedelaysaa, kolba waxba inagu soo baxaya.
Tabarteena way yartahay, laakiin waxaan u qabaa maanta qoladiina farsan injineeradiina isku tagay waddada ee xaggeena iyo kuwoodu halkaa dooxa Hargeysa birishadiisa kuwa dhismaha u baahan iyo kuwa joogana inaad dayactirtaan, waanu iska bixinaa lacagta, taana ku talagala. Kuwa jooga dayactirkooda diyaar baanu nahay, kuwa kalena noo qiimaystaan waxa la eego. Intaa waxaa dheer dalka oo dhan baa sabab baahan. Waxaan aad iyo aad u kalsoonahay haddaynu isu geyno madaxii mustaqbalka muruqeena, ta Burco, ta Laascaanood iyo Ceerigaabo, tu walba aynu iskaray.
السلام عليك يا رسول الله، يا نبي يا نبي يا نبي، السلام عليك يا حبيب الله.
Ummadiisa kii jecel uga digay halaage, unasteexahaayo inta kuwa deecdeed u shafeecdo aakhiro laga yeel Ilaahay.
السلام عليك يا رسول الله، يا نبي يا نبي يا نبي، السلام عليك يا حبيب الله.
Ummadiisa kii jecel uga digay halaage, unasteexahaayo inta kuwa deecdeed u shafeecdo aakhiro laga yeel Ilaahay.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasi aynu ku dhaafno khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xadhigga kaga jaray jidkaasi 22-ka kilomitir ee dhinaca waqooyi ka mara caasimadda Hargeysa. Haatan waxaynu soo gaadhnay gabagabada barnaamijka Xoogaal. Waxaanu idinku dhaafaynaa qasiidada aan ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa qasiidada bisha soon xormeeya. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamijkankiisa, waa soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigoo Axmed Cabdi Caydiida oo barnaamijkeedila socodsiinayey iyo weliba dhinaca farsamada Sacad Axmed Caydiid oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jiimooni maayo kii xabiibkii raacayo, cadaab baa ka xaaraano, xisaab looma joojo. Xariiraa la saaraa, xuural cayn baa la siiyayo, umaan xoogsaneebo dunubaan xeraysan. Uxiisanaye ebo xabiibkiina raaciye.
سيد السادات وسلم عليك يا حبيب الله.
Xukunkii Ilaahay soo faro xoogu sheegayo, xaqii buu caddeeyo, baadilkii buu xabaalay. Xalaashiyo xaaraanta xaqiiqdooda sheegayo, xumaan wuu ka dheeraa, Taaha Eebbaa xurmeeye. Uxiisonaye ebo xabiibkiina raaciye.
وسلم عليك يا حبيب الله.
Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xidhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko.
Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta. Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta.
Iyo shuruudaha islaamnimada lagu xidhay, shanta tiira xoogga leelayna faray xilkoodii, shanta tiira xoogga leelayna faray xilkoodii, xajiya eebba yidhi lagu xijooga weeye bisha.
Son xurmeeyo nafta xakameeyo aakhira xasuusta. Son xurmeeyo nafta xakameeyo aakhira xasuusta.
Waajibka xambaartaan lama xeeladeeye, xabaal iyo ciqaab iyo xisaab baa dambayse, xabaal iyo ciqaab iyo xisaab baa dambayse, xayaatada adduunyadu waa xoor gudhaaye.
Bisha son xurmeeyo nafta xakameeyo aakhira xasuusta. Son xurmeeyo nafta xakameeyo aakhira xasuusta.
Haa, nafta xadhigga goysaa dambaabkama xishootee, nafta xadhigga goysaa dambaabkama xishootee, xaaraan la quutiyo booli lagu xiraadiyo, xaasidkiyo xantiyo soonta waa kaa xumaysee bisha
Son xurmeeyo nafta xakameeyo aakhira xasuusta. Son xurmeeyo nafta xakameeyo aakhira xasuusta.
Kuwii xidhay naftoodii naarta laga xoreeyaa, kuwii xidhay naftoodii naarta laga xoreeyaa, xuruntii Firdows iyo xaadhintay ku waaraan, xaakiinkaan baryaynaa hoyga xuural cayntee.
Bisha son xurmeeyo nafta